Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in weli ay socoto tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday deegaanada maamulkaasa, taasoo si weyn loo sugayo natiijadeeda. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa codadkooda dhiibtay shacabka Somaliland oo soo dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasa. Saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa ku tartamaya doorashadan, waxaana u kala sharaxaan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in natiijada hordhaca ilaa iyo hadda la helay uu ku horeeyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo haysta in ka badan 60% codadka la dhiibtay, halka uu kaalinta labaad uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ururada siyaasadda Kaha iyo Horseed ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka helay codadkii la dhiibtay, waana laba urur oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Weli waxaa sii soconaya tirinta codadka, waxaana go'aanka ugu dambeeyey ee natiijada doorashada laga sugayaa guddiga doorashada Somaliland oo haatan haya shaqa adaga. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in natiijada degmada iyo sidoo kale goob kasta oo codka laga dhiibtay ay ku soo bixi doonto 2 maalmood gudahooda. Si kastaba, Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasna shacabka ay soo doortaan hoggaankooda, taasoo aad loo bogaadiyey Somaliland. Cabdicali Aadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3 day score, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop. Iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.